Aayaddan akhriya si Ilaahay danihiina idinkugu dhammaystiro. Kadibna sida tan kelmadahan u akhriya oo ugu salliya Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nin aynu jecelnahay, na jecel, danteennana ay ku jirto inaan ku sallinno, waddadiisa meel aan ahayna aan janno loo marin weeye, sala Allahu calayhi wasalam. Sidaan afkiina iyo noloshiina ugu carfiya salliga rasuulkeenna Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, meel kastaad ku sugantihiinba kusoo dhawaada muuqaalkan. Ilaahay haydan xafido, haydan dhowro, muraadkiinana ha idiin sahlo. Waxaan casharkaani ku qaadan doonaa, Rabbigay hadduu ogolaado, aayadda tan iyo salligan. Aayaddu saldhiga waxay u tahay kelmadaha aan ka hadlayno. Waxaad akhrisaa aayadda tan, kadibna sidaan ugu salli nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Abshir walba ama dan kasta oo adduunyo ka leedahay ama fudaydka aakhiro baynu ku wada guulaysanaynaa. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ahan mid xuduud leh, yacni xuduud u gaara, waxa uu ku siinayo wax maaragtay gaara ma ahan oo kooban. Sidaad ugu sallinaysid ma ahan yacni kelmado gaara. Si kasta oo aad u ammaani kartid iyo lafdi kastoo ammaan ah oo tilmaamaya sharfid ugu salli Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, macnihiisuna sax yahay, adduun iyo aakhire waad guulaysanaysaa. Qof salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqan ka dhigtay wallaahi ma khasaarin. Ilaahay baanu weydiisanaynaa dhammaanteen in aynu ku wada sallino ou noo fududeeyo taas. Waxaad ogaataan nebiga Ilaahay meel aan laga ammaanin maba jirtaba. Akhlaaqdiisaa la ammaanay, hadalkiisaa la ammaanay, socodkiisaa la ammaanay, dulqaadkiisaa la ammaanay, dadnimadiisaa la ammaanay, quruxdiisaa la wax walba, ilaa uu Rabbi ku dhaartay. Ilaahay wuxuu ku dhaartay cimriga nebiga, cimrigii rasuulka Rabbi ku dhaaranaya, diintii uu siiyo Rabbi ku dhaaranaya. Meel kastaa Nebi Maxamed laga sharfay, ilaa markii dambe lagu soo koobay wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Calaa baa la yiri, yacni waxaad dul saaran tahay oo meel la oga degayn akhlaaq wanaagsan baad ku socotaa. Bari iyo galbeed meel kastana akhlaaqdiisa laga ammaanay sala Allahu calayhi wasalam. Aayaddani waxayna amraysaa rasuulka Ilaahay inaan ku sallinno, balse nooma sheegin qaabkaan ugu sallinayno. Taa waxay ka dhigan tahay sharaf iyo qiimaha uu leeyahay Ilahay agtiis ka leeyahay, lafdi kasta iyo erey kasta iyo kelmad kastana lagu ammaani karo. Rabbi wuxuu yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ina Allaha wamalaa'ikatahu baa lagu bilaabay, yacni Ilaah iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyeen Nebi Maxamed. Adigu maxaad meesha la farfadhidaan weye? Ma shaqaysataan baana la leeyahay. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Kadibna kelmadahan dheh markaa aayadda akhrisid. Aayadda waxunbaad akhrisay, tiraad ka akhrisay aad awoodid. Kadibna erayadanaad tiri: labayk allaahumma wasacadayk salawaatu lbari araxiim waalmalaa'ikati almuqarabiin والنبيين والصديقين والشهداء والصالحين وما سبح لك من شيء يا رب العالمين على محمد ابن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين عليه الصلاة والسلام. Maxaa tidhi? Labayk allaahumma wasacadayk, Ilaah waan ku ajiibay amarkaada inaan fuliyaana usoo orday. Amarku xaggee ku jiraa? Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Amarkaasaa nala amray, ku salliya nebiga. Markaasaa tiri labayk, doodba kama keeni kara, dantaydaaba ku jirtaba adduun iyo aakhiro. Labayk allaahumma wasacadayk. Markaasaa tiri salawaatulbari araxiim, Allaha baariga ee raxiimka ee quruxda badan, iyo malaa'igta Alle u dhow, iyo nebiyaasha, iyo sidiiqiinta, shuhadada, saalixiinta iyo shay walba, Rabbigeenow ha ku salliyeen Muxamed ibni Cabdillaah, kaasoo ahaa nebiyaashii kii soo afxiray ugu dambeeyey, imaamna uu ahaa rususha Ilaahay. Intaas oo khalqiga salaadooda.
Iyo ducadooda dushiisa ha ahaaday, sala Allahu calayhi wasalam. Geedihii baa ku jiro, xayawaanadii baa ku jiro, waxyaalihii maalaayo caqilka iyo kuwii caqligala, wixii oo dhan baa ku jira. Abshir marka, kayd fiican baad meel dhigatay marka oo aad u baxsanaysid adduunkaada iyo aakhiradaada. Salliga nebigu wuxuu ka mid yahay adkaarta ama wardiyada faa'iidadooda adduunyo iyo aakhiraba ay dhabal yihiin buu ka mid yahay. Yacni dikri waxaa laga yaabaa fadligiisa inaad aakhire heshid, midna adduunyada heshid, kuwanaa labada isku darsadeen. Yacni adduunna waad ku liibaanaysaa, aakhirana waana ku liibaanaysaa. Labada meelood ama labada daarood salliga nebiga meelahaad ku guuleysan doontid, yacni abaalmarin weyn iyo maaragtay jaa-isad qiimo badan ku helaysid insha Allahu tacaala. Afkaada bar marka ku ducayso, lacala laga yaabaa khafladan ku sugannahay, macaasidaad ku sugannahay, dembiyadaan samaynayn, waxaas oo dhan inay naga masaxmaan, waaba la hubaaba insha Allahu tacaala. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Intaa markaad tidhaahdid ayaa leedahay labayk allaahumma wasacdayk, salawaatu lbari araxiim waalmalaa'ikati almuqarabiin waannabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin wamaa sabaxa laka min shayin. Yacni shay walbo Ilaah kuu tasbiixsada yaa rab alcaalamiin. Intaas salliga ka imaanaya yuu dul ahaanayaa calaa Muxamed ibni Cabdillaah khaatama annabiyiin wa imaama almursaliin sala Allahu calayhi wasalam. Ku salliya, salligiisa badiya, salligoo weliba dhammaystiran, ha soo koobin, dhammaystir salliga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay si dantaadaadna kuugu dhammaystiro, kuugu guuleeyo, farxaddaada kuu dhammaystirnaato, nusqaan aadan dareemin. Dhammaystirku salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaan iyo lahjad kasta iyo kelmad kasta aad awoodid. Salliga salaada aynu ku dhexno ee taxiyaadka dhexdiisa, allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid, allaahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Ilaahay salaadaha dhammaan makhluuqa ka imaanaya dushiisa ha yeelo calayhi salaatu wasalaam, xawdkiisana kuwa ka caba Allaha naga yeelo. Aayaddan akhriya si Ilaahay danihiina idinkugu dhammaystiro, kadibna sida tan kelmadahan u akhriya oo ugu salliya nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nin aynu jecelnahay, na jecel, danteennana ay ku jirto inaan ku sallino, waddadiisa meel aan ahayna aan janno loo marin weeye sala Allahu calayhi wasalam. Sidaan afkiina iyo noloshiina ugu carfiya salliga rasuulkeena Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Horeyna u socda, Rabbigay haydan xafido. Jazaakum Allahu khayra.